Xisbigu wuxuu noqday bakhaarka inoo qufulaa, inoo haya, inoo jooga. Xisbiga dee anigu xisbi maanta ma odhan karo Kulmiye, ma odhan karo, ma odhan karo xisbi. Maxaan ku tilmaamaa? Madaniya duco maya, bar baa maqan, Suldaan Xasan ayaa maqan. Maxaan ku tilmaamaa? Ma Sacad Muuse? Maya, Sacad Muuse xisbiyado dhan bay ku jiraan. Maxaynu ku tilmaanaa? Afar qof oo qabiilistayaala galay miya? Qawlaysata yar baa iska fadhida. Soomaaliya saddex hablood oo adeeru yahay oo cadhaysan baa jooga miyaynu nidhaahnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Inoo qufulaa, Muuse bakhaarkaa ka tegin, inoo quful, handaraabka inoogu rog, bakhaarka inoo hay, adeer inoo soo quful, ha ka bixin adeer bakhaarka, ha ka bixin gurigeenna, waa baloorhkeennii, waa gurigeennii, waa bakhaarkeennii, waa soo quful. Waana ka dhab qof waa shir saxaafadeedka iyo waxa uu Samaale inoola shir yimi, waa waxa uu la hor fadhiyo, uu doonayo beelaha waaweyn ee Somaliland in xataa beeshaydu ku jirto in cod lagaga helo, ee la doonayo caqliyadda Habar Jeclo in loola tago, ee la doonayo caqliyadda gobolka Awdal in loola tago. Ninka weyn ee dhegeysanaya darbakhaarka inoo qufay, ee dhegeysanaya guddoomiye saddexaad ee xisbiga dhigaa xidho, reer baa ku hadlaye oo qabyaalad baa laga sheekaynaya, dhigaa noo xidho. Yes, beel kasta xaq waxay u leedahay danaheeda qabiileed inay ka hadasho. Habar Awal waa beel ixtiraam leh, waxay xaq u leeyihiin, waxaana loo igmaday xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Habar Awal. Arrimaha reerka waxaa loo igmaday Xasan Dalab iyo guddida beelweynta Subeer Awal, aayaha wixii qabiilka khuseeya, siyaasadooda dhaqan dhaqaale, teeda deegaan, waa waddo cadoo dariiqa. Dabcan Garxajis inuu qabiil ka hadlo, anaa ka hadlo, caaqil baana. Gacan Libaax baa ka hadasho, waa buur reer leeyihi oo shirarka lagu qabto, hool baa u dhisan, guddi bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin. Sax weeye inay ka hadlaan Garxajis qabyaalad. Habar Jeclo waa sax, beelaha Habar Carfaan iyo Musafiin iyo Maxamed Casiya Makaahil waa sax, Mabasan waa sax, Muse Dhariyo Madhibaan inay qabyaalad ka hadlaan waa sax. Laakiin darajadan goormaynu gaadhnay? Calankii xisbiga iyo afar qof oo cadhaysan oo daad muddo burtii Gacan Libaax iyo Garadag iyo shirkii Dan iyo Duca inay ka sheekaynayaan. Sanduuqa naloo keeni maayo. Shirkii Dan iyo Duca berigii Siiraanya wax diiday baa layidhi sanduuqa Siiraanya lasoo dhigi maayo, mar labaad ku sharaxan yihi. Dee caadi bahayd, cidimay diidintaa. Reer cadhaysan oo Siiraanya is haystaan oo isku haystaan, maxaad mar labaad isu sharaxaysaa ayay ahayd. Waana masiir Somaliland ay marto. Marka wax waliba daw iyo dariiquu leeyahay, wax waliba daw iyo dariiquu leeyahay. Marka saaka sababaha macnaa macnihii uga tegay Kulmiye, sababaha aanu xisbi qaranba usii ahaan karin, sababaha aan cidiba u raaci karin, waxaa ka mid a dee in Cabdidheeraa ku hadhayoo khajalaad buu dhex fadhiya, isna mushahar buu fadhiyaa, waabuu sheegayba, waa guddoomiyaha saddexaad. Marka golihii dhexe, golihii fulinta, guddoomiyaha golaha dhexe, kaadiriintii, aasaasayaashii, wixii dibadda u dareereen. Yaa dul fadhiya? Afar hablood ee cadhaysan, afarta Habar Jeclaale, Garxajis baale, Habara Walbaale, Habar Gada Bursaale way leedahay. Dumarkuna markay cadhoodaan in dee adduunkii dhanka kala yeebeen, emotion, caadifad bay hayaay, waxoodii bay iska wadanayaan. Marka wixii baa laynoo xisbiyeynaya. Samaalo ma afartii hablood ee markaad xanaaqa matalayso emotionkii caadifadii kantarooshay ayuu xisbigii Kulmiye noqday. Inaa lahu inaa raajicuun. Marka anigu xisbi Kulmiye odhan maaye, qabyaalad Kulmiyaan leeyay. Waa xarunta qabyaaladda, waa xarunta qabiilka, waa xarunta caadifadda, waa xarunta cayda. Ka daa xisbinimadii sidan, ha bahdilin qiimaha ay leedahay axsaab qaran. Samaale intaasaan kula dardaarmaya. Shacbiga meesha jooga iyagu ceeb ma laha oo dhaliil ma laha, waa dumar iyo carruur iyo maati, haddaa maqlaysaa. Laakiin dee linkaa kan weyne kule musharax baanay Somaliland, afar qof oo cadhaysanay soo horfadhiisiyey, xisbi qaran baan ayaan kolba xaflad u qabanay, taasaa la yaabaa. Marka Samaalow sidan isu dhac, waxna weyne la shiri maado maaha. Sheeko xun. Arrinta casilaada runtii kayralxad bay socotaa. Waxaan ka cabsi qabnaa in odaygu qaawan oo keligii meesha aynu ugu tagno.
Taana waanigii dee maanta farsameynaya lahaa, war bal wixii hala kala habhabeeyo oo qaar markhaatiga u dambeeya ha laga dhigo oo ha markhaati furaan marka dee doorasho la helo, ha yidhahdaan waana laga helay, halkay iminka iska sii casili laayeen. Qaarna iyadoo dee habeen dhaaf wax loo wado ama labadii habeen midh in la soo daayo waaweynka, yaryarku iyagu ha iska socdaan gobolada deegaameenka. Iminka waxaan yaryar u naqaanaa wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dhijeeyada degmooyinka lamaba soo hadal qaada iminka, waayo wixii baa dee saa isu barbar socda, waa mawjad, waa daad. Maadaamuu daadkii socdo uu sidaa u socdo, dee miidiyaha dalkao dhani ma cover garayn karto. Eeg, lama cover garayn karo. Iminka darhaadi waxay iscasilay magaalada Hargeysa shan degmo oo wada socdaa iyo guddoomiyaashii, haddana labaa la magacaabay, labadiiba iyaguna soo raacay la magacaabay. Cidba imika ma magacaaban, way yaabayin, waayo qofkii la magacaabaaba dee uu tegaya, jaaniskaasuu gaadanayaa inuu ismuujinayo beg, haddana iscasilaad. Marka ereyga casilaadu waxay noqotay common sense, wax dee lala qabsado, wayna bishana way soconaysaa oo runtii aragtidaas. Marka waxaan idin leeyahay ilaalshada kaadharhka, waxaan idinkula dardaarmayaa dadaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan isdhigan, waxaan idinkula dardaarmayaa aragtida. Musabixina waxaan leeyahay lacag gimbaara daabacataya oo dollar urursataya, sayladaha u tago, waxaad ku tiraahdaa lacag arigii xoolaha waxaa ku iibisaan lacagta faalsada ayaan soo daabacay oo dollar ha ku iibinina, si dollarkii adigu aad dalka uga urursato oo aad ambabax uga dhigato, dalkana ugu sii dayso sixir barar iyo lacag faalsaa oo lasoo daabacay. Marka inaad 40 milyan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xoolahoodii kala dhex baxday oo aad fasakhayso lacag falsaa oo aad inflation iyo sixir barar iyo fakri u horkacday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, aragtidaas waxaa cambaaraynaya nolosha dadweynaha iyo shacbigii dalkan lahaa. Kuguma haynayso 40 milyan oo hooyada khudradleyda aada nolosheeda ku kharibto. Lacag kastoo lasoo daabacaana inflation bay abuurtaa iyo sixir barar iyo suuq xumo oo dalka lagu soo daayaa iyadoon balansigeedii fadhiyin, oo qolada economiga da way garanayaan. Ceeb bay kugu tahay dadkii 7da sano aad cunaha haysay, caawana inaad caydh qaqaawan kaga sii tagto oo aad tiraahdo waan tuujinaya. Caqliyadda ku siin weyday war aad 7 sano waxaad ururinaysay bal wax kaga sii tag ayaa ku siisay inaad 40 milyan oo laana soo daabacdo oon meel la haysan dhaqaalaha Somaliland oo warqada, adoo adhigii iyo xoolihii iyo dollarkii iyo dahabkii dinaarkii dadweynaha ka dhex saaranaya wixii manfac lahaa ee warqadda laantu aanay qiimo ku fadhiyin. Kugu hayn mayso kursi, laguguna codayn maayo inflation iyo lacag faalsa ah. Waxay tilmaamaysaa arxandarrada maamulka iyo taliska. Waxay tilmaamaysaa in iimaanka fakri ka yahay taliska saaka fadhiya iyo la taliyayaashiisu. Waxay tilmaamaysaa inaa cadow ku tihidiin ciidda iyo carrada iyo carruurta dalkale. Waxay tilmaamaysaa inaa caqadadii iyo cashadii carruurta aad galaafanaysaa. Waxay tilmaamaysaa in arxanlaawayaal aad tihiin dalka duulaanku ah. Waxay tilmaamaysaa inaad tihiin daaniyo daqiiq galay. Waxay tilmaamaysaa gafano dhiigga nuugaya inaad tihiin. Waxay tilmaamaysaa maxishoodayaal uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Fain lam tastaxii fasmac maa shit." War haddii aydan xishoonin, waxaad doontaan sameeya. Wixii aad samaysaana waxay noqotay 40 milyan oo dollar inaad daabacdaan, dadweynahana daandaan ku ridaan oo noloshoodii ay qaado dekan dekan. Shay on you. Xishood darro halkii u dambeysay. Faalso daabacataya, laan soo daysaya, dad maxkamadaysaya, adoo cadhaysan soo fadhiisataya, adoo qoslaya qasriga ka soo hadashaya, adoo khamiis xidhan soo tukataya, saacadda iyo sikinka iyo sabcayaamku waa ku culays shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalmaha la tirsadaa. Ilmaha Ceerigaaba iga soo qaraacaya wuxuu leeyahay caaqil waa 26. Kacaynaba iga soo qaraacayaana wuxuu leeyahay caaqil waa 27. Hooyada Borama iga soo qaraacaysaa waxay leedahay caaqil waa 26. Kasalal iga soo qaraacaya ee abeesada weheshaday, biyala-aanta iyo iskuullaantu ay hayso, wuxuu leeyahay caaqil waa 26 cisho. Dib halay doortaa taagantaye. Dadweynuhu laydh iyo tanal bay u arkaan tirinta maalmaha. Maalintu waxay ku joogtaa malaayiin yoom. Qaar baa la yidhi intee hurudeeno, markaasay yidhahdeen alfi siniin, intaasoo sanaan hurudnay bisuurati Kaaf to the nearest mil, macnaha ugu dhow. Maalintu waxay ku joogtaa dadka qaali. Dadka qaar waxay barkimada hoosteeda gashadaan kaarhka oo ay saqda dhexe usoo toosaan, ay eegaan, oy ku dhaarteen inay kaarhkii eegayaan, ay sugayaan, oy taagan yihiin. Waa mucjisooyinka dalka ka dhacay. Haddii shacbigu darajadaa kaa taagan yahay, kuwii kuu soo gelayay baa yidhi ma shaydaan baan u shaqaynaaye, ma shaydaan baa ku dooranaya mise Jamhuuriyadda Shankaroon iyo adigoo shaydaana ayaa la xukumaya? Halkay ku taallaa sheeka xumada odhanaysa Muusaa sii joogaya? Dadweynihii ku dooranayay, every day is another day, count down baa u socota, tig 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 bay saacadda u leeday. Yaa ku dooranaya? Ku bishaaraysaa daba xaaji. Haddaad waddo qallafsan ku tagtana waa tegaysaa, haddaad waddo qurux badan ku tagtana waa tegaysaa, laakiin tegitaan laabta u siidaa. Liq biyola-aan ku liq, hadday tahartayna liq, hadday waxa weeye kaa daadegaysana liq, hadday calaalin u baahan tahayna liq. Liqma waa liqma, biyo la-aan ku liq inaad baxayso oo aad tegayso. Dadkii dalkan lahaa